Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Marka labaad, xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare dabcan laiskama sameynine, waxaa waye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxyaabo badan buu tixgeliyey. Marka ugu horeysa waxaa la tixgeliyey ballanqaadkii ummadda Soomaaliyeed u sameeyey ololadii ololihiisa siyaasadda iyo markii khudbooyinkiisu in la helo nidaam cadaalad hufan oo sinaan ku dhisan, in cadaaladda nidaamka cadaaladda reform dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa kale xusid mudan in madaxweynaha iyo wasaaradaba wax badan ay ku mashquulsanaayeen in cabashooyinka dadweynaha naga soo gaarayo la xiriiro bahda maaragtay cadaaladda iyo cabashooyinkaas iyo go'aamadii la gaaray iyo dhibaatadii dadka ay sheeganayeen, ayadana tixgelin weyn baa la siiyey. Marka su'aashaada waxaan soo dhoweynayaa
Arrimahaasaa loo maray.
go'aankii madaxweynaha oo uu ku magacaabay guddoomiye cusub. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu in wada shaqayn wacan ay dhexmarto asaga iyo golayaasha kale ee xukuumadda.
Waay, dooda dastuuriga ay taagan ee ka dhalatay arrintan xilka qaadista waxay tahay qodobka 109aad xarafkiisa e farqadiisa lixaad waxa uu leeyahay golaha adeega garsoorka ah waa in uu magacaabaa, anshax mariyaa, isla markaana bedelaa xubnaha garsoorka ee federaalka. Dabcan waxay dadka qaar dadka qabaa arrintan ay leeyihiin gole adeega garsoor hadda ma jiro oo soo gudbiyey arrintan ama isagu bedelay go'aankan qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka sideed arrintaa uga jawaabaysaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkan aad hadda tilmaantay weli lama jaan qaadinba guud ahaan garsoorka hadda jiro kuma dhisan. Macnaha haddii ay jiri lahaayeen golo adeeg garsoor oo nidaamka dastuurkan sheegaya loo maro, waa saddex xubnood ay wasaaradda soo magacaabeysay, laba oo ururka qareenada iyo mid xuquuqul insaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garyaqaanka xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, maxkamadda dastuuriga.
Insaanka, bulshada rayidka iyo maxkamad.
Sagaalkaas xubnood lamaba magacaawinba weligooda. Guddi oo soo magacaabay golahan garsooriyaasha hadda jira maba jiraan. Yacni lama jaan qaadin nidaamka cadaaladda aniga hadda hayno, dastuurkan lama jaan qaadin. Isbeddelkan sababta loo sameeyana waaba kaas. Ee golaha hadda jiro oo maya golaha ma aha, waxaa weeye maxkamadda sare iyo garsooriyaasha hadda jiro garsooriyaalo ku magacaa ku imaaday ma aha, ayadoo la raacay habraaca dastuurka.
Adeeg dastuur.
Si arrintaas loo fududeeyo oo golihii adeega garsoorka naftooda loo magacaabo, xilka qaadista nafteeda faa'iidaa ugu jirta, sababta oo dadkii hore u joogay waxay rabaan meeshooda inay iska joogaan, isbeddel in la samaynin. Marka isbeddelku wuxuu dhici karaa markii laisla jaan qaado oo golo adeega garsoor oo ku dhisan dastuurkan horta laisla ogolaado. Marka hadda waxaa weye waxaan diyaar u nahay wixii haddan ka dambeeyo inaan hoosheeda galno golihii adeega garsoorka oo sagaalka xubnood. Haddii aan sagaalka xubnood aan heli weynana, toddobada xubnood oo la heli karo inaan dhaqso u dhisno, kadibna golahaas ciddii ay soo jeediyaan oo magacaawaan hoosha loo daayo, haddow xilka qaadis iyo anshax marin ayagaa lahaan doona.
Howsha iyaga loo daayo wixii inta ka dambeeya.
Waxaan ku xasuusinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa lagu magacaabay dhigriito madaxweyne, haddana waxaa looga qaaday dhigriito madaxweyne. Hataa adoo u noqonin ma aragtay sharciba, qofku wuxuu ku imaaday inuu ku baxayo caqliga bini aadamka saliimka yaa ku siinaya. Marka sharciyada waxaa sharciyad oo hadda oo meesha ka qaldan ma jiraan. Guddoomiyaha maxkamadda sare kelima ahe, garsooryaasha hadda jooga naftooda yaa dhigriito madaxweyne looga qaadi karaa. Laakiin markii golo adeeg garsoor la dhiso Golaha adeeg garsoorkana labada aqal la mariyo oo sidaas daraaddeed sidaas jidkaas lagu magacaabo guddoomiye maxkamad sare iyo garsooriyaal. Markaas kuwaas waxaa jagada ka qaadi kara, soo magacaabi kara golaha adeega garsoorka. Marka golaha adeega garsoorka ma hayno. Madaxweynaha markuu marka fiiriyey danta guud iyo danta guud oo qaranka, cabashada guud oo soo jirto oo ka jirto garsoorka oo maalin kastaba noo imaanayso, asigoo weliba fiirinaya qodob kale oo 187, madaxweynaha asiga ilaaliyaha distoorka. Distoorka ciddii ilaalin laheedna madaxweynaha waa inuu keenaa garsoore oo cadaalad dadka iyo kaysaska ku dhaqayo oo ma aragtay hufan in la keeno. Marka waajib waxay noqotay qaran, madaxweynahana ma aragtay inuu awooddiis isticmaalo oo isbeddelkan keeno. Waxaan isleeyahay arrin ma aragtay ummadda maslaxo ugu jirta waay.